Shir muddo toddobaad ah u soconayay maamulka degmooyinka gobolka Hiiraan, islamarkaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalo xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaana shirkan laga soo saaray warmurtiyeed, iyadoona shirka warmurtiyeedka ka soo baxay uu warbaahinta u akhriyay afhayeenka gobolka Hiiraan.
Nambar 1, sare u qaadista isku xirka wadashaqaynta degmooyinka iyo in layska kaashto sugidda amniga, hirgelinta qorshaha guud iyo howlaha horumarinta u leh dadweynaha reer Hiiraan sannadka 2021. Lambar 2, in la xoojiyo howlaha lagu sugayo amniga gobolka Hiiraan iyo la dagaalanka cadowga Al-Shabaab, gaar ahaan sidii xoogga loo saari lahaa isku furka waddooyinka xidhan ee gobolka Hiiraan. Nambar 3, in la bilaabo qorshaha hirgelinta dib u heshiisiin buuxda ee beelaha walaalaha ee reer Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, taas oo wax weyn ka tari doonta sugidda amniga nolosha bulshada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Nambar 4, in warbixin dhammaystiran iyo xog aruurin. Nambar 4, in warbixin dhammaystiran iyo xog uruurin la xiriirta xaaladaha nololeed, bulsho, amni, shaqo iyo wada shaqayn maamulka heer gobol iyo heer degmo ay dhacdo saddexdii biloodba mar. Nambar 5, in qorshe midaysan ay wada yeeshaan maamulka heer gobol iyo heer degmo, hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan sidii ay ugu wada shaqayn lahaayeen kaalmaynta dadka liito oo ay hayso macluusha iyo ka hortagga fatahaadaha soo noqnoqday. Ugu dambayntii, maamulka oo wada jiro waxay baaq dheer u jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne ku-xigeenka lagala joogayo, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, hay-adaha samafalka, deeqbixiyaasha dhammaan in wax laga qabto xaaladaha nololeed ee soo wajahday dadweynaha reer Hiiraan ee ka dhalatay xirnaanshaha waddooyinka, fatahaadaha soo noqnoqday, anyaxa aanfeeyey dalaggii iyo daaqsinkii xooluhu ay ku noolaayeen.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Mudane Abuukar Cabdulaahi Maadey, ayaa sheegay in maamulka gobolka Hiiraan ay hirgelin doonaan dhammaan qodobada ka soo baxay shirkan toddobaadka ka socday magaalada Beledweyne. Waxaana uu ku bogaadiyey shirkan qabanqaabadiisa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Shirkan waxaa cildaamiyay gudoomiyaha gobolka markaan kulannay oo maaragtay xog badan, warbixin badan aan kala dhagaysananay, xog badan aan kala helnay oo maaragtay hore aan u kala haynin. Waayo markii hore waxaan u malaysaa telefoon iyo waxaas le inaan maaragtay isku socodka maadaama uu iska xaniban yahay la wadaagi jiray. Waxaana si toos u dhaqan gala doono warbixinta hadda uu sii jeeday ee afhayeenka warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka wadatashiga oo dhammaan maaragtay maamulka gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaasha degmooyinka ay maaragtay dhammaan ay soo wada jeediyeen oo maaragtay warmurtiyeedka ay soo saareen. Waxaan leeyahay waa hambalyo hore a loo socdo. Waa markii ugu horreysay oo maaragtay maamulka gobolka Hiiraan iyo degmooyinka ay kulmeen.
Waa markii ugu horreysay shir noocan oo kale ay iskugu yimaadaan maamulka degmooyinka gobolka Hiiraan, islamarkaana uu shir guddoon ka yahay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Bulsho TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.